Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, saaxiib yaal, ciyaarihii habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan koobka adduunka ee habeenka furmaya, Chelsea iyo la wareegida Cristiano Ronaldo, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan Kamaldaarige. War saaxiib yaal, idinkuna nooc cimaamada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Aad baad umahadsantiin, saaxiibayaal. Cimaamadiinu ma haysto runtii, ya waa idinku turay cimaamada. Moogtahay dadka halkan jooga waxa weeyaan kalsooni weyn baa igala dhexaysa. Waxa weeyaan waa lajano kabiiriin weeyaan. Aad baan idinku mahad celinaya, saaxiib yaal, si qalbiyana. Ya runtii ma qiyaasi karo intaan idinku faraxsanahay. Waad mahadsantihin, saaxiibayaal. Ciyaarihii habeenka baan eegi doonaa runtii caawa iyo ciyaaraha koobka adduunka baa furmaya goor dhow oo dhow oo dhow dhow waana ka gaaraynaa. Iyo muuqaalka markuu soo galayba markaa daawanaysa waxa laga yaaba koob adduunka oo la ciyaar inaad aragto. Kolley waa koobka adduunka ugu dambeyntii soo gogoobay, waqtigaaba habeenka la ciyaaraya runtii. Oo haddaba waxaan nasiib wacan u rajaynaynaa martigeliyaasha ciyaaraha adduunka ee Qatar. Xoogaa yar waxaan ku jifaysanaynaa inay islaam yihiin. Waxaan kaloo ku jifaysanaynaa inay diintii islaamka ay adkeeyeen oo runtii aynu ku faanayno. Waxa weeyaan wadamada carabta ah in ciyaaruhu adduunka la geeyo, shuqulgaalkuna ay meel ku tiiriyaan, wax adag, wax fudud ma ahan. Qatar waa dagaashay. Waxa weeyaan ya nimanku meel ay ku tiirisay. Waxaan arkaya xitaa caaw, mataqaanaa, gabdhihii Ingiriiska oo soo galaya. Waxaan arkayay gudaha Qatar, maadaama raggooda ay ciyaarayaan, Isniinta ciyaarayaan ba waxaan arkay iyagoo sharciga durba ilaalinaya. Qof marka Ingiriis kasoo bixin waxaa loo sheegay, ya qof shuqulgaalka o dhan wadan marka wadada kasoo bixin waxaa loo sheegay inay nidaamka ilaaliyaan oo diinta islaamka ay ilaaliyaan. Waxaan arkay iyagoo cambuuriyo waaweyn watabaan habeen ku arkayay. Ya waxaana looga digay markay shuqulgaalku ay waddanka yimaadaan, kuwa Ingiriiska keligood maahane, caalamka oo dhan kuwa ka socda, ya waxaa looga digay inay maryo gaagaaban wataan, ay meelahooda banaanka keenaan. No garoomadu baarita waxa kaamirooyin badan baa yaallo, midaa qabanaysa qofka ganax buu ayuu qaadanaya. Marka waxaan arkay gabdhihii Ingiriiska oo boorso weyn oo yaa maryahooda sideen usoo xiran jiray u xirtay baan arkay runtii oo baqaya. FIFA madaxweyneeda wuxuu yidhi: "Anigu kolley anigu idinka waan idin dig," uu leeyahay, "idinka le waa haddaad is ilaali weysaan Qatar idin xirtuu," yidhi micnaha. Marka waxa weeyaan waan ku faaninaa Qadaryaawigu, yaa cimadooda lama haysan karo. Marka kolley caawana koobka adduunka la baasaya Qatar. Weliba anigu waxaa noogu jira inaan Soomaaliya ku jira, waana ninka ugu khatarsan yaa, waa Cafiif ninka la yihahdo. Ya ninkaas waa nin Soomaali weeyaan, waa halka nin nabi, waa sababtaan caawa Qatar gambarkeen ugu dhigan doonan u taageerayno. Ya waa ninka ugu beri nin wal wadan walba wuxuu leeyahay main man buu leeyahay, ninka ugu weyn buu leeyahay. Qatar ninka ugu weyn soo mataqaanaa waa Cafiif, inan Soomaali waa ilmeyni waa la kala aruursaday mooyaane, Soomaaliya laacibin waa ka soo baxeen. Qaarkood wadamo kala duwan u ordaan, dunida u kala ordaan, marka qaarkood meelaha bay u kala ciyaaraan. Marka Soomaaliya inaba caadi maha runtii. Waxa weeyaan ya Africa dhan baa saas noqotay, dadkeedii lakala aruursanaya leeyahay: "Waryaa kaalay, inta u ciyaar baa leeyahay, Africa maxaad ka joogaysaa? Waryaa beerfalow ay hayaan," leeyahay. Dadkiina saas lagu kala qaadinayo micnaha, intaba wax kastaad ka helaysaa leeyahay runtii. Marka ninka ugu muhiimsan waddankan waa ninka la yidhaahdo Cafiif weeyaan. Marka sidoo kale waddanka wuxuu haystaa nin yihahdo Almoez Cali, weydrihan weeyaan. Laakiin ninka ugu weyn waa ninka ka heerar kala duwan kasoo ciyaaray, xataa Villarreal usoo ciyaaray, Spain soo maray. Waa ninka Soomaaliga khatarta badan runtii. Ecuador, Senegal iyo Holland bay ku gurub yihiin. Marka waxaan u rajaynaya nasiib wacan. Inta badan martigeliyaashu guuldaro kuma bilowdaan. Qadare marada ceshta caawa. 92 sano uu koobka adduunka jiro oo la ciyaaray history tartankan, ma jirto in guuldaro ay ku furteen World Cupka wadanka martigelinaya ciyaartiis ugu horeeya furitaanka. Qadartay marada ceshta caawa, ma jirto wadan guuldaro ku furmay. Xataa nimankii South Africa, Bafana Bafana, waad aragteen ninkii shuudka xooga badan dhalinayay iyo South Africa mar laga baday, iyagu guuldaro manu qaadan. Brazil, Germany ilaa ay kuwii kale Ruushka ku jireen, marnaba 92 sano history koob adduunka jiro marnaba martigeliyaasha guuldaro kumaanu furan baa ley runtii ciyaartooda ugu horeysa. Marka waa ka waana sugnaa, iyadoo maalmaha soo aadan oo dhanba aan ciyaar xiise la daawan doono. Waa 17 maalmood isku xiga, habeenkay ka bilaabanaysaa. 17 maalmood soo aadan gamberland oo yaalaya koob adduunkaa la daawanaya, hal maalin lama nasanayo. Waa 17 ciyaarood oo consecutive ya gambarka iska dhigi weyaan ayaantan. Ya waa koob, waa dhacdo weyn dunida weeyaan. Midda kale, jaa-isada ninkii qaada koobka, ninka qaada Ballon d'Orka sanadka dambe December meel loogu sii tiirina. Xilli ciyaareedku markuu dhamaado kadib oo kan dambe bilowdo abalnata bila ciyaar soo maahan. Ninkii kan qaado December oo lagu sii qora magaciisa lagu sii diyaarina. Xagaga dambe markuu horyaalka bilaabanaya hore hore laga siinaya. Cristiano iyo Messi baana sanadka koob adduunka ka qayb galay. Waa labada nin is leeyahay hadduu mid qaadi lahaa, labadu waan la jeclaan lahaa midkood inuu sanadkan u qaado, maxaa yeele waa kabiiriin. Waad aragteen macallimiinta dunida, waad aragteen ragga broniga soo maray, labadooda waxay ku leeyihin, mataqaanaa, waxay leeyihin odayaasha midkood ha iska qaada xitaa. Hawayaan waa kusoo raaxaysanay. 15 sano iyo ka badan bay nimankan soo madadaalinayeen.
Mar dambe dib umaanu daawan doono, waa kii ugu dambeeyey ciyaarayaan. Marka labadoodu mid ha ku cimaamato, waa ogahay cudur bay dad kale ku noqonaysaay. Gaawo qaada haddii la geedkii reer Ronaldo ooyin bu yani ooyin waa ooyayaan. Haddii Ronaldo uu qaado, ku reer gaawin oo u dhamaatay. Maxaa yeelay ninkii koobkan u qaada irigaa lugta looga xirayaa, irigaa soowada lugta looga xiraya dhab, mana hadlayo ninka. Waa ninka iriga muxuu lugta ugu xiray, ugu soo xirtay? Waa GOAT baa lagu leeyahay runtii, greatest of all time. Maalintii kamaldaari ari lagu shubay waa kii ugu ficnaa baa lagu leeyahay runtii. Marka labada nin kii qaada koob adduun iriga isagaa la siinayaa oo wuxuu noqonayaa GOAT-kii maqaarka. Labaduba koobka adduunka sanadka markii shanaad bay ka qayb galayaan. Messi wuxuu ciyaaray 19 kulan tartankan, Ronaldo wuxuu ciyaaray 17 ciyaarood. Messi ayaa ku guul badan ciyaaraha adduunka, 12 jeer ayuu adkaaday, Ronaldo lix jeer wuu adkaaday. Bareejaha Ronaldo lix galay, kuwan saddex bay galeen. Guuldarada ugu badan Ronaldo waddankiisa soo gaartay shana, halka Argentina afar ay soo gaartay ya oo Messi ciyaarayaan ka hadlaynaa. Laakiin Ronaldo ayaa tartanka adduunka gool badan ku leh, waa toddoba gool, halka Messi ku leeyahay lix gool. Messi wuxuu ku leeyahay shan caawin, Ronaldo wuxuu ku leeyahay laba caawin. Marka iyagu waa sanadkii ugu dambeeyey oo ay matalayaan tartankan. Waliba Messi waa okay habeenka, sida warku ay sheegayaan. Saacadii ugu dambeeyey Ronaldo Messi kamanu qaybgelin tababarkii wadanka Argentina. Waliba 400 oo wariyaal oo Messi almiinteni rabay markay waayey Messi waa la wada yaabay. Marka tan waa fursadii ugu dambeysay kabiirka. Maalin weyd odagu tababarka qaybta dambe uu ka qaatay, laakiin wax banoon isagoon tuurtuurin buu tababar ka bax baa leeyahay runtii. Laakiin waxaa leeyahay caawa wax cabsi ma jirto, Messi wuu fiican yahay. Reer Argentina iyo reer Messi ee Soomaalidu kuwa taageersan ha iska yirahdaan caawa, ha yirahdaan odagu waa fiican yahay baa leeyahay runtii, wax cabsi ma jirta baa leeyahay. Messi wuu ciyaari karaa cayaarta Talaadada ay Argentina ciyaari doonto. Marka Messi keli wuxuu u baahnaa nasiino, xanuun kale uu maqanya ma jirto. Marka kabiirku waa ready oo uu ciyaaraya. Xataa Ronaldo tababarku kusoo laabtay runtii, isagu baryaha caloosha laga hayo taa wataa. Faransiiskii balaayaa ku dhacday, waa ta ninka Benzema saaki lagu dhawaaqay dhaawiciisa oonu koob adduunka u ciyaarin. N'Golo Kante, Pogba iyo kuwo kale oo kalena Nkunku ku jiro goorra laga saaray xulkan, dhaawac baa ku dhacay sanadkano. Laakiin Faransiiska isaga kaa dad badan balaayo meel bay kasoo saaraan ma taqaanid. Haddaba Deschamps wuxuu xaqiijiyay inaanu bedelka Benzema cidna u wacnayn. Anaa isku badan yuri, micnaa rag badan oo fara badan baan haystaa, waanu kalsoon wadankii uu leeyahay haddii Karim Benzema aanu ciyaarin. Kolley nin Ballon d'Or ku guulaystay oo aan koob adduun ciyaarin waxa ugu dambeysay 1977-dii ninkii la oran jiray Alan Simpson. Waa last Ballon d'Or winner weeyaan, ninkii ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guulaystay ee tartankan seegay weeyaan. Ninkaa uma segin sida Benzema kala dhaawac ee ninkaa wadankiisa usoo bixi waayey toddobaatan iyo waxa weeyaan sideedii koobkii adduunka usoo bixi waayeen. 77-dii ayuu ku guulaystay Ballon d'Orku, 78-diina wadankiisa way soo bixi waayeen. Marka saa ayuu isagu usegayo ninkaaba ugu dambeeyey nin Ballon d'Or la ah oo koob adduun kasoo qayb galay. Kolley koobka kan adduunkuna ayaantan waxaa loo jiitaa dhankan iyo America waa laga jiitaayo, Yurubtaa jiidataa. Bal fiiri, tan iyo 2002-dii kadib wadan American manu qaadin koobkan adduunka. Marka waa xilligii jiifka ka cilaayay Messi iyo Neymar sanadkan, iyagaa wato labada wadan xooga badan ee Brazil iyo Argentina. 2002-dii America way qaadeen oo Brazil baa qaaday, laakiin 2006-dii Yurub baa qaaday, waa Italia. 2010-ka Yurub baa qaaday, waa Spain, waa Yurub. 14-tii German baa ayaa qaaday, 18-diina waxaa qaaday Faransiis. Marka ayaantan reer America lama hayo xataa daayirka ugu fiican koobka adduunka tan iyo 2006-dii. Marka abaalmarinta la bilaabay ciyaarto Yurub ayaa qaaday, Lukas Podolski 2006-dii, Thomas Muller 2010-kii, 14-tii ninkii la oranayay Pogba, Mbappe 2008-dii. Marka ayaantan America iyo macal ciyaartoogoodii maxxulkoodii waa la laayay. War weyn ayaa caawa sheegaya Cristiano inuu ku biri doono kooxda Chelsea, waa haddii Manchester heshiiskiisa ay kansasho, waana sida ay Manchester u socoto oo ay doonayso. Marka Chelsea waxay doonaysaa ninkan lacag la-aan bayna ku qaadatay doonayaan bishii soo aadan January. Marka waxay caawa warku sheegayaan Chelsea waxay dib usoo celisay xiiseynta Cristiano Ronaldo. Maxaa yeelay Chelsea waa galab galab, gool laliskooda ma fiicna, wareer baa haysta. Tababare Chelsea sidan kuma dhicin ninka ku dhacday Potter. Shan ciyaar bay Chelsea guuldaro ku dhacaysaa, yacni inku adkaanin saddex ciyaar kamid waa tii Chelsea la garaacay. Marka madaxweynaha kooxda Chelsea sababtii Thomas Tuchel u raacday waxay xataa mataqaanaa in Ronaldo rabay inuu madaxweynaha keeno, laakiin Tuchel uu diiday ya. Marka waxay warku sheegayaan, wargeysku ber wuxuu caawa sheegayaa in Chelsea ku dhibaateynayso gool la-aanta ay u jeesteen Cristiano Ronaldo, balse Chelsea waxay doonaysaa haddii Manchester ay Ronaldo toos heshiiskiisa u kansalaan inay iyagu free ku qaataan bay doonayaan oo xilli ciyaarta ka dhima ku mudmudaan bay doonayaan. Cristiano wuxuu ku sheegay Manchester inay tahay koox aan wax horumar ka muuqan tani uu kooxda ka baxay Alex Ferguson. Tababarihi xataa ma dhaafin maradu kuri, wuxuu yidhi haddaanu isagu ixtiraamin anna ma ixtiraamayo wuu yidhi, ma og tahay. Marka Cristiano Manchester u socotaabay ninka heshiiskiisa kansasho. Waliba saacadii gudubay waxaan arkayay madaxda Manchester waxaa la sheegay inay la xiriirayeen Jorge Mendes oo ay saaxiib dhow yihiin Ronaldo wakiilkiisa ah, waxay rabaan heshiiska la kansalo. Marka Chelsea ayaa u socotaa leeyahay Cristiano inay qaadato. Waliba Cristiano waxuu beeniyey yacni inaan isagoo la doonin, wuxuu yidhi dadkan iyaga iska kacaynaya mooyaane tiimyo kala duwan ba ay doonaya yuri micnaha. Marka Ronaldo Chelsea ayaa si serious u doonaysa baa leeyahay habeenka.
Oo qaadan karta. Xitaa Arsenal waa loogu baaqay, waxaa la war ninkaa qaata kan iyo Jesus isku darsataan buri. Morgan oo waraysiga Ronaldo qaaday todobaadka wuxuu yidhi Arsenal horyaalka halkaas loo dhigaya. Marka Arsenal iyana qudhoodu yaa sanadka kan aad u kacsan yihiin. Marka iyadoo la leeyahay wax ma qaadayso ayay geedkii qaadi kartaa, waa laga yaabaa. Laakiin nimanyow, Arsenal jibaal weyna idin sugaya. Horyaalkan afar ciyaar la ciyaaray, 38 kulan ku dhamaanaya bahalka. Bal bahalku haddii la mootin lahaa sida filimka oo kale, 30 miduu ku joojiyaa 30 way may 30 hata ugu badan tahay, sideed waa badnaan kartaa. Haye, 35 aan ka dhigay, saddexda dhiman had isku dhuujiya bahasha. Laakiin dadku qaar waxay umalaynayaan Arsenal beriga ku fijirtay, malaynaya marka horyaal qaadi rabto ama markay natiijo gaari rabaan. Waa soo dhigtay Arsenal kufa, waa soo dhamaaday todobaadkan iyagoo islahaa City kuwa kufayaan, way ka faa'iidaysteen fursadda City in laga badiyey. Marka Arsenal horyaalka waxa u fiicnaa laga mootiyo, cabaar laga mootiyo, meelaha 30-ka la geeyo. Maxaa yeele walaal, horyaalka waa dheer yahay weliyaa, laakiin Gunners lagama shaki kara awoodeeda sanadkano. Yaa kooxaha nooceeda ah 14 ciyaar kadib natiijada Arsenal haysato kala haystay all the way koobka waa qaadeen, sida United, sida City, sida Chelsea. 18 sano kadib bay cid horyaal ku socdaan. Marka Ronaldo Chelsea baa doonaysa baa leeyahay runtii. Chelsea waxaa laga baqayaa 30 sano kadib meeshii ugu xumeyd inay ku dhamaystaan. Chelsea ma dhicin tan iyo sagaashameeyadii, 94-tii kadib ma dhicin Chelsea inay ku dhamaysto meel ka xageysa yaa lixaad. Hadda sideedaad baa uu saadalay toddobaad dhaweyd super computer. Marka Ronaldo u baahan yihiin Chelsea wariyaa meesha kuma hayso. Raheem Sterling Ilaahay amarkiisa iska haysata ya ayaa hadda sii kaysteen. Marka ya waa ka midda kale, Man United xataa waxay war ku sheegayaan Ronaldo bedelkiisna u arkayaan ciyaartoyga Joffrey Moyton, laakiin waxa caawa war ku sheegayaan in xataa Moyton ay heleen. Oo Joffrey Moyton waa kee? Waa nin hadda wax iska dhigay markuu London kooxda ka baxay, Bayern Munich waaweyn ka noqday. Waa ninkan dhaliyay 11 gool xilli ciyaareedka 16 ciyaar mishan u ciyaaray. Ninkii isagaa London soobay. Marka Manchester baa ninkaa rabtay, waa flopkii hore Stoke, hadda waaweynku noqday. Manchester baa doondoonaysa baa, laakiin iminku Bayern Munich ayaa ceshanaysaa leeyahay ninkan, heshiiska cusboonaysiinaysa. Marka xitaa Jeffrey Moyton Manchester inay hesho way ku dhiban tahay runtii. Oo marka taa wataa xilli warku sidoo kale ninkii muxuu ahaa Frenkie de Jong uu leeyahay Barcelona waa lagu dili karaa le. Micnaha dad badan waxay lahaayeen haddii Barcelona ay aaday Frenkie markan wuu baxayaa ya, laakiin ilaa hadda wuxuu leeyahay ninka kan waan sii joogaya kooxda Barcelona. Ya nafteedu waxaan arkay wuri Barcelona inaan sii joogi karo waqti aada u dheer, halkan waan ku faraxsanaa wuu leeyahay runtii. Waxaan rajeynaya wuri 8 ilaa 10-ka soo aadanna Barcelona dhex joogu leeyahay. Wara wiilka waa idin jecelahay Barcelona, cunuga maxaad u raacdaysaan ood u rabtiin inaad raacdaysaan? Weliba ninka kan Frank wuxuu sheegay Xavi inaanu qalad lahayn. Xavi marar badan ayuu sheegay inuu aniga i jecel yahay oonan i necbanayn, laakiin xaaladda dhaqaale kooxda jirta awgeed ayaa keentay wuri inay kooxda isku dayaan anigu inay saaraan, laakiin anigu halkan welinan sii joogo baan rabaa leeyahay. Xilli Barca sheegay caawa tartanka ku doonaysay Ilkay Gundogan in biishi xataa soo gashiyo. Ya Ilkay Gundogan heshiiskiisa City xilli ciyaareedkan buu dhamaanayaa. Marka Gundogan wuxuu mataqaanaa xataa Pep Guardiola mustaqbalkiisa ma ogni, marka anigu kayga ma ka hadli karo. Micnaha City Dubai bay waxay ku qaban rabaan Sheekh Guardiola ku qabanayaan. Waxay doonayaan marka hore inay arrinka ninkan celiyaan. Arsenal waa loo soo jeesanaya micnaha City waxay taagan tahay Arsenal ha iska sii hogaamiso horyaalka, Guardiola soo xalinayna. Marka Arsenal City waxay doonayaan inta lagu maqan yahay ciyaaraha xulka ay doonayaan Guardiola kula soo hadlaan Dubai. Sheekh Mansuur loo geynaa Guardiola, markaasaa jawaan lacag la tiirina sidii Mbappe oo kale, jawaan lacag laga dhigaa. Markaas Guardiola may, laakiin ani waa daalay, ilmahaygiya inaan aadan rabaa Spain, jawaan kale laga dhigaa. Laakiin waa macquul, laakiin waa iska joogi karaa, jawaan kale laga dhigaa. Ready baan u haynan Arsenal ka qaadan uu dhihiya. Marka kaayo markay Gundogan isagana nimankaa baa doonaya, xitaa Bernardo Silva ayay Barca u doondoonaysaa. Habeenku sidoo kale waxay ku sheegayaan Oxlade Chamberlain in isna uu ka baxayo kooxda Liverpool oo kale saddex free baa lagu fasaxayay, kanu dhaawac baa waalayo. Marka kaa waa iyadoo Ingiriisku ay la ciyaareen Iran habeen dambana. Waxaa Ingiriisku uu qiimeyn ahaan ka fiican yahay waddanka Iran ay la ciyaarayaan. Rankinga dunidu wuxuu ka joogaa Iran booska 20aad, laakiin Ingiriiska shanaad buu ka joogaa, iyadoo ninka ugu halista badan wadankan Harry Kane uu yahay 12 gool uu haysto uu ka dhaliyay sareebka. Kanu waxay haystaan nin la yihahdo Sardar Azmoun oo isna 10 maraya. Head to headkooda weligood inuu masla ciyaari moogtahayo maba, laakiin Khalifa International Stadium ay ku ciyaarayaan. England waxay doonayaan ku guuleystaan 56 sano kadib koobkan. Guardiola wuxuu aaminsan yahay Ingiriiska sanadkan inay leeyihiin tayo ay koobka ku qaadi karaan. Arnold wuxuu leeyahay dadku waxay ka helaan iskay caayaan, laakiin markaan wax wanaag samaynayaba yaa mudnaanta waxaan qabanay ima siinayaan buri. Ciyaartooyga ayaa waxaa lagu eedeynayaa inaanu lahayn hab difaacasho fiican, laakiin weeryahan weerar ahaan uu fiican yahay. Marka wuxuu leeyahay dadka kanu yaa waxay mar kastaba doonayaan buri ay diiradda saaraan khaladaadkayga inay raaraadiyaan ee ima siinayaan buri mudnaanta aan leeyahay markaan u cadareynayo kooxdiisu. Sinskan aad ugu xuntaa Liverpool waxay 15 dhibcood ka dambeysaa shanshadiidkay Arbinoni dad mawaalahay. Liverpool masaas u weerartayba oo jawaan dhibcood Arsenal ka dambeysa. Liverpool waxay 15 dhibcood ka dambeysaa nimanka la yihahdo Arsenal, laakiin waan ogahay Liverpool waa niman iskeeni kara, laakiin sanadka kan 4 sano haddii la helo cimad weeyaan, gacan dhunkasho weeyaan.
Marka Arnold oo waddankan usoo ciyaartay 7 ciyaarood, safkiisa ugu horeyna saftay waddankan 2008-dii, wuxuu leeyahay anigu waa la iska keecaya, laakiin weli waddankan isagu boos joogta kama hayso, xitaa hadduu Reece James maqan yahay, still Kyle Walker iyo waxaa ka horeeya Trippier. Saaxib yaal, ciyaari waa naga intaa. Wuxuu kusoo kordhay wararka koobka adduunka iyo kala iibsigu barnaamijyada ku maqli doontaan. Saaxib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.